Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya ciyaaraha ayaad ku maqli doontaan. England oo usoo gudbeen wareega sideedaad, ciyaarta si guud ayaan u falanqeyn doonaa. Waa ciyaarta aan soo sugayay. Spain fooda ayay nagu soo haysaa, marka wayna ka gaarsiin doonaa. Iyo qodobada kale sports ugu dambeeyay, transferka oo xiise leh, Chelsea oo gacanta ku dhigtay xidigii baadigoobkii ugu jirtay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno. England ayaa guul ka gaaray Slovakia, laakiin England weli calaama su'aal ayaa saaran. England guruubyada siday u ciyaaraysa ayay wareega 16-ka haddana ku ciyaaraysay, maxaa yeelay maxaa lahay daciifnimo ayay u ciyaarayaan. Macnaha ma u ekaba xul tartami karo oo final gaari kara ama koobkan inuu ku guuleysan karo xitaa iskama dhigayo England. Haddana si kasta xitaa nasiibkooda ayaa badbaadiyey. Ciyaar 25 daqiiqo goolka ugu horreeya laga dhaliyay ayaa England 90-kii 5-ta daqiiqa lagu daray ayaa Jude Bellingham kubad qaraamo rogad oo aad u qurux badan ayuu ku bareejeeyey xulka England. Xitaa waxaa leeyahay waa on target ugu horeeyey ee gool ay ka dhaliyaan ama ay ka dhigaan ayay ahayd ama gooshi ay ku aadiyaan Slovakia. Marka England maalmihii ugu dambeeyey gruubyada waana ogeen inay ku dhibanaayeen xataa dhanka goolasha, laakiin xitaa goolashaas maxay ku imaadeen? Waxaa la keenay Palmer, Ivan Toney iyo xidigii kaleeta ayaa la keenay. Markaas ayay England waxay bilowday weerar. Marka England waa Southgate madax adeegiisa ayuu caawa horta waxoogoo caawa nasiibkiisa ayaa soo badbaadiyey oo wareega sideedda uu usoo baxay, laakiin madax adeegani ma kusii socon karo, maxaa yeelay Switzerland oo Italia siday ugu kala baxeen aan aragnay ayaa sugaysa England. Marka Slovakia ayay dhibkani ka mareen, Switzerland waa ii dhiman tahay. Wallahi billahi England aan waxaa isdhaha caabasaan ayay ku hari kartaa, waab iska haraysaa, laakiin nasiibkooda ayaa badbaadiyey. 95 daqiiqo ayuuna goos Jude Bellingham u dhalay. Intuusan dhin laakiin Foden ayaa gool dhaliyay, waa laga diiday. Harry Kane ayaa 91 daqiiqo markii lagu daray waa ciyaaraha 30-ka daqiiqo ayuu goolka labaad dhaliyay. Labadana celebration oo iyaga macnaha mid kasta celebrationkiisi ayuu ugu cimaamadayay. Marka England guushi way gaareen, laakiin weli calaam su'aal ayaa taagan. Southgate madax adeegan iska dhaaf, xidigaa looga baahan yahay inay wacdaro dhigaan keedka ayay fadhiyaan. Haddii ciyaarta ay kuu soclaada goolal aad dhaliladahay, shaxda bedel, qaab kale u dhig ciyaarta. Gruubyada qaabka usoo ciyaaraysa la ninkan kusoo galay keliya qadkan dhaxal wax ka bedelaa, mar Arnold bedel, Gallagher keen, mar Gallagher bedel, Kobbie Mainoo ay dheelisiiyey. Marka wax kale ee dhinaca kale uu ka taabta ma lahan. Weerarkan aad bay daciif ugu yihiin marka loo eego dhanka England. Laakiin England sidaa haddii kusii socoto, ani waxaan qabaa Switzerland in ay ku horkufi doonto England. Caawa nasiibkooda ayaa badbaadiyey, Switzerland ayaana sugi doonaa. Waxaa lagu leeyahay Jude Bellingham waa ciyaaryaankii goosha 95 daqiiqa marayso ayuuna ninkani u bareejiyey. Waa 94.34 second ayayna maraysay marka uu goolka ninkani uu ka dhalinaya. Xitaa isla waqtigaasi goolka dhalinaya on targetkooda ugu horeeyay ayuuna ahaa inta xulka England ay goolka ku aadiyaan xulka Slovakia. Waxaa lagu leeyahay Bellingham ayaa haatan dhaliyay goolash ugu badnaa tartan ayaa lagu leeyahay hal micnaha qaramada markii loo eego. Wuxuu ka badan yahay David Beckham, Frank Lampard iyo Paul Scholes oo min saddex dhaliyeen. Ninkaana saddex gool ayuuna dhali ayaana lagu leeyahay. Marka Bellingham innaba caadi ma ahan bandhiga uu sameynayo. Harry Kane ayaa dhaliyay goolkiisii 48aad xil ciyaareedkan oo dhan, xul iyo koox walba. Ninkan waxaa lagu leeyahay 14 gool ayuu afartii tartan ugu dambeeyay ee heerka caalami ah ayuuna 14 gool sii maraya. Ma jira ciyaaryahan kaleeto Yurub ka ciyaara oo sidaas sameeya, Harry Kane keliya ayaana sidaas sameeyay. Marka England way fakadeene, Switzerland ayaana sugi doonaa. Marka ciyaartiina 2 gool iyo 1 ayayna kusoo idlaatay. Idinka dhankan iyo commentigeena ka dhiibta. England waad arkayseen xul oo micnaha dagaalamayan uma ekeen England. Falsafadan Southgate oo madax adeega horta berito waraa jiri doono, wargeysada waxay ka hadli doonaan, waan arki doonaa dhanka Ingiriiska waan arki doonaa. Laakiin ani calaama su'aal ninkan shaxda waxa ka bedela ayaan taaganahay, maxaa yeelay dadka u baahan in la ciyaarsiiyo oo fursad in la siiyo u baahan yahay keedka ayaa fadhiya. Andre Gordon oo kale ayaa fadhiyo, waxaa kale Eberechi Eze ninkaas u ciyaara waan u jeednay. Marka haddii uu sidan wax iska bedeli waaye, shaxdeeda le ku ciyaara meesha ma jirto. Campaign ma la ciyaarayo oo horyaal lama ciyaarayo, nagle waa bixi horle guriga u aaday. Marka England caawa soo baxeen, Switzerland ayaana sugi doonaa. Dhanka kale haddii aynu fiirno wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaana.
Sii tataaban doonaa. Chelsea ayaa gacanta ku dhigtay nik lagu magacaabo Dewsbury Hall, waxayna kasoo qaateen kooxda Leicester City. 30 milyan ayayna ku qaateen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Heshiis gaaray 2030-ka ayayna ka saxiixdeen. Xitaa heshiiskani waxaa qayb ka ah xidig yar oo kooxda kubadda cagta Chelsea dhankan iyo Leicester in uu marayo. Marka Blues xidigani gacanta ayay kusoo dhigeen. Marka ninkan way soo qaateen Chelsea, intay ciyaarsii rabaan ayaan aniga calaam su'aal iga taagan tahay. Ninkan dhanka qadka dhexe, garbaha iyo dhan walba ayuu ka dheelaa, laakiin qadka dhexe waa jam, garbahana waa jam. Koley macalinkiisa ayuu la yimaadey, fursad inuu heli karana way u badantay, laakiin Blues gacanta ayay ku dhigeen. Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, rasmi ayaa loo xaqiijiyey Douglas Luiz wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus. Aston Villa ayay kasoo qaateen lacaga gaaray 50 milyan. Iyagana laba ciyaartooy ayaana lagu wareejiyo, Samuel Ling iyo xidiga Enzo Berenjank lagu magacaabo. Guud ahaan lacagahaasina xidigahaas 22 milyan ayay gaarayaan. 2029-ka ayuuna gaarsiiyey Douglas Luiz heshiisku ugu biiray kooxda kubadda cagta Juventus. Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa macsalaameysay labada Joy, waa Felix iyo Cancelo. Labadaas kooxood ayay ku laaban doonaan Atletico Madrid iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Page-ka Barcelona ayaana lagu soo daabacay oo iyagoo macsalaameynaya, laakiin Barcelona waxaa weli u furan ayaa lagu leeyahay wadahadal ee wakiilka Jorge Mendes ee la yeelan doonaan labadan xidig ee suurtagalnimada ah mar kale inay dib ugu soo laabtaan kooxda Barcelona, qaab kale amaha inay ugu qaataan ayayna doonaan. Atletico ma yeeleyso, Cityna sidoo kaleeta, laakiin qaab farsamaysan ayayna doonayaan Barcelona labadan xidig inay dib ugu soo celiyaan, maadaama Hans Flick uu doonaya labadan xidig in kooxda lagu soo celiyo. Marka Barcelona qorshahaasna way ay wadaa, Romano ayaana soo daabacay. Sidoo kale wararka Barcelona ayaan ku jirnaaye, waxaa la xaqiijiyay Alonso inuu iskaga tagay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama 30-ka Juun ay tahay xidig walba free ah, kooxda uu rabo ayuu ku biiri karaa. Ninkaana kooxo ayuuna baadigoob u gali doonaa, Romano ayaana soo daabacayo. Sidoo kale Atletico Madrid ayaa xaqiijisay inay saddex ciyaaryahan muhiim ah ee kooxdooda ee ka tageen, waa Hermoso, Memphis iyo Paulista. Saddexdan xidigna Atletico Madrid way xaqiijiyeen gebi ahaanba kooxda ay doonaan ayayna ku biiri karaan. Sidoo kale Atletico Madrid waxay xaqiijisay Azpilicueta inay hal sano qandaraas ah ay sii doonto, ilaa 2025-ka Juun ayuuna saxiixi doonaa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Bayern Munich ayaa isku diyaarinaysa dalab cusub ay ka gudbin doonto Jonathan Tah, waxayna doonayaan xidigani inay gacanta ay kusoo dhigaan kooxda kubadda cagta ee Munich. Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, Manchester City ayaa ka fiirsanaysa inay 100 milyan ee ku qarash gareyn doonto suuqa kala iibsiga, waxayna doonaysaa laba xidig inay gacanta kusoo dhigto, waa Olmo iyo Joshua Kimmich. Marka inta ugu badan Kimmich ayayna baadigoob ay ugu jiraan. Labadan xidigna 100 milyan ayaana lagu qiimeeyaa, wuxuuna doonayaa Pep Guardiola in uu gacanta kusoo dhigo. The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Manchester United ayaa xiiseynaysa inay la soo wareegto qadka dhexe kooxda Paris Saint-Germain Manuel Ugarte. Ninkan waxaa lagu qiimeeyaa 51 milyan ayaana lagu qiimeeyaa. Manchester waxay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan xidigani, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, Liverpool ayaa diyaar u ah inay gacanta kusoo dhigto daafaca kooxda Bayer Leverkusen, ninka lagu magacaabo Aurelien Koscielny. Ninkan wuxuu ciyaaraa Bayer Leverkusen, bandhig fiican ayuuna ninkan kusoo bandhigaya xulka Ivory Coast, waxayna doonayaan Liverpool inay gacanta xidigani kusoo dhigaan xilli Manchesterna baadigoob ay ugu jirto, sida Team Talk ay soo warinayso. Dhanka kale, xidiga Arsenal Smith Rowe ish ayuu ku hayaa kooxdiis inuu sii joogo, inkastoo kooxda Arsenal ay doonayaan inay gebi ahaanba ee iska fasaxaan. Casemiro ayaa laga yaabaa in ninkani kooxda Manchester United laga fasaxo, laakiin 25 milyan ayaa jeebka loogu ridi doonaa haddii ninkani kooxda laga fasaxo, maadaama contractigiisa 2 sano oo ay ugu harsan yahay ninka Casemiro, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, ugu dambeyn haddii aynu fiirino, xiriirka Talyaaniga ayaa go'aansaday, waxayna xaqiijiyeen Spalletti inuu hogaamin doono ilaa 2026-ka xulka Itaaliya. Haddii Euro laga reebo xitaa ninkani lama ciirin doono ayaa la leeyahay, ilaa iyo koobka adduunka ayuuna sii wadi doonaa xulka Itaaliya. Romano ayaana soo daabacayo. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordhan barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay noo subscribe garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.